Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dowladdii Kalamaan inta ay u xadrayso dhammaanteed u xarootay oo inta gaari ku xaaqda dabadeed xiri weyday, ma xabsi baysan lahayn?
Xabsiya xerada labi.
War dogonka kano hunsulkii boogle maylaray muraada lenshumiye hirowga kida muraada kuweydiyaasi may fadaase Qaramada Midow hay'ada xuquuqul aadamiga u doodo waa nala xabsi gareeyey, anala ka qaado meesha adi in helna dawlad koo aqli badanta.
War maanta wasaaraddii warfaafinta oon madax iyo majo kala harin tiyaatarkii iskugu timid.
May walka heesay?
Maya, waa isku sawirayeen.
War warka hayga dhex geline, idhegayso. Dhismahay ka qayb qaadanayeen, makarofankooda iyo badeelkooda iyo kaamiradooda waa isku wateen.
War dhegaysta, Alcadaala inuu marna yidhaahdo musuq baa lagu eedeeyey, hebel waa la xirayaa ama xilkii baa laga qaaday, marna uu yidhaahdo tiyaatarkan dhisayaa, siduu isugu keenayaa?
War wasiirka warfaafinta usuga badiilyay weedo shirka wasiirada ka qayb galay.
War shirka wasiirada annaga ka qayb galna shalay, badeelna ma olina, dadka beenta ka daa.
Warnimada awaankii Cabdidhuuxahay Hargeysa inuu ku aroosaan ogaaye, maanta waa yimide, ma ololaha isqalqaana u yimid?
War ma mafiiqu sitay?
Marka dawladnimo waafihi waajib gudanayso oo tuug waameyn iyo dilaa wada katiinayso, sida dirirta loo waayo oo lagu walaaloobo oo nabadda loo waafaqaan waa dhow sugayahay.
War dadkan Soomaali baa la yidhaa, khilaaf la'aan ma noolaan karaan, qaanuunkuna ma anfaco. Waxaa khilaaf la'aan looga carooday hadda oo qaatir laga taagan yahay Khayre iyo Farmaajo.
War sideedaba hawlaan la isku khilaafini ma qabsana.
Magal wallahi nood mudugku koyti xaqiiqu way.
Adeer, khilaaf waa waxa indhahaas noo yeelay, kii wadana qaaxa ha disho.
War haddii khilaaf loo dhimanayo, Galmudug baa u dhiman lahayd.
Nabi anugu waxaan la yaabana baarlamaankii Soomaaliya oo aad og tihiin hawsha u taalla iyo shaqada sugaysa inay yidhaahdaan markaa wakhtigu noo dhammaado mushaarkaan qaadan lahaynaan sharciyaynayna.
War masaladaas masalada goradaas ma ee mahadiyay makudegaa waa la ere.
War intuu booska joogo nimaan wuxuu ku noolaan lahaa ka sharciyaysanumanima.
Warnimayo, waxaan idin leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya mar 500 ay ahaayeen, mar 200 ay ahaayeen, mar waxay ahaayeen 300, haddeerna waa 300 iyo dhowr. Xilliyada soo socdana boqolaal kalaa soo socota, wasiirraduna waa intoo kale. Marka intaasoo dhan yaa mushaar la kala gaara, waa yaabe.
War musuq maasuqa mishaar la kala gaara.
War horta waxaan idin weydiiyey, ciidankiinna iyo baarlamaanka keebaa badan?
War wasiiradii Galmudug ee uu magacaaba Baasto qaar ariyaa loo diraa leer ari, qaarna waxay dhaheen madaxweyne baagamuudaha baastaan ku dhacnee nama magacaabi karo.
Runti ow alla ile aawartiis gurti aawma eh.
Adeer, hadday baasto waayeen bariis bay cunaan.
War hadda annagu waxaan qaatir ka taagannahay waa baastee, bariis maaha, sababtoo ah noomama baxdo.
War digira geley maa cunteen?
Haruurka maxaa ku diidaysaa?
Warheedhahaya Xaafiyo Doctor Shaakir Dhuusamareeb bay diyaarad ka raacaan, Gaalkacyay ku tageen.
Xamarba diyaarad baa laga raacaayo Jawhar lagu tagaaye, dhib maahane. Ma Shabaab baa dhex dhigay Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo?
War waxaan la yaabay sida ay isku fahmayaan Doctor Shaakir iyo Nicholas Haysom.
Waryaaleen, waryaaleen, war ma haystaana Tukaraq dagaal baa ka dhacay baa la yidhi, yaa weeraray?
War maxaa naga galay Tukaraq? Awlba Tukaraqdiisoo ma ahayn.
War musharaxii ugu horreeyey ee shahaadada musharaxnimo la siiyey Koonfur Galbeed Roobow ahaa, yaa diidaya marka inuu madaxweyne ugu horreeyo noqdo?
Doorasho diidaasa aw Shariifa meelo gurin biika jarta ka eh.
War meesha wiiwiinkaa sheegi jirtay ragay wataan baa jooga, ninkii dawladda taabaxsan baana ka soo bixi doona.
Madaxweyne Aw Shariif markaan siriqda taalla hadduu ka badbaado boqoruu noqonayaa boqor.
Haddii aad doonayso inaad kursiga ku fadhiiso sanad walba, haddii aad doonayso in shacabkan dhibban aad hor taagnaato, haddii aad rabto in maalin weliba aad noqoto keligii taliye, ma suurtagelayso. Shacabkan xornimay doonayaan.
Waa runtaa, mudane ra'iisul wasaare.
War waa runta ra'iisul wasaare hoobad arti ra'iisul wasaaraha uusan lahayna biyooyohaya.
Waa la farageliyey dawladda, faragelinta ha jooji. Waxiyaad soo wadaa lagu riyoonayay lugaha lala gelayaa iyo gacmaha.
War annagu jumhuuriyad baa nama laguhuna la geli karaa.
War ra'iisul wasaaraha wasiirihiisu khudbad u jeedi, wuxuu yidhi waad u jeedaan in musuq maasuq dadkii ugu horreey la xukumay, jeebka laska yareeyo yidhi, jeebka laska yareeya, laska fiiriyey.
Khayra hadduu tuugo u taliyo oo uu xabsi ku ogaado, dalku waa toosayaa.
War wasiirrada qurba joogta ah oo guryaha qurbaha ku yaalla iyo ilmaha.
Qurbaha jooga biilkooda laga sugayo ma jeeb bay yarayn karaan?
War jeebkoob yaraayo waayan jeelka bii ku waraabayaan.
Warnamada waxaan su'aalayaa, baabuurtaan Cadaada lagu hayaa maxay sidaan?
War armay sidaan meydkii Jamaal Khashoggi.
War baabuurtu Gaalkacyay sidaan oo Dhuusamareeb ku dari rabaan, marka waa kala celinaynaa.
War ciidanka Jubbaland Baarsanguuni ma dhaafaan miya ayagu?
War madawiinaga Jubbaland xilligii la faragelilahay maldeerna doorashadiis wala ka dhiman.
Markii horeba lama dooran, haddana doorasho lala sugi ma.
War ninkii Cabdiweli Gaasaha godkiisaa biyo ugu galeen. Diyaaraddii buludburuufyada geysay Baydhabo ayaana geysay.
Boowe, Cabdiweli Gaas bulud buruuf waxba ka qaadi mayso.
War nabad iyo nolol hadday Garowe qabsata, wasiir Qarjab meeshuu gal lahaan la yaabana.
Qarjaf qarjafaa la siina maayadaa dhib leh.
War idinka maad Muqdisho aragtaan, waa idinka magaalooyin kale ku meeraysteen.
Waryaa Muqdisho sheegaas onko badnaantiya laamiyaasha gashin fidhi kabadan sheegoyte yariisoo kuuse.
War Marwaan iyo Suldaan haddii laga cayrsho Muqdisho waxba ka hadlaayo ma doonaan.
War kuwaasu niyoma fircooni bay gabdhaha u gudaan.
War maya, isxilqaanay hor istaageen.
War nimankaa ceebeenin dantii guud waa soo celiyeen.
Warnamada waa la yaabaye, Cabdi Baaruud ma wasiirka howlaha guud baa?
War Sheekh Nuur Baaruud Gurhan tafsiira ka agriyo hayraadii Muqdisho.
War wasiirka qorshayntuu rabaa.
Anuguba wasiirka arrimaha gudahaan rabaa.
Raba roobal kuway ruuxu kordhi.